Waa idin salaamay. Ilaa saaka fariimaha aad iisoo diraysaan waa arkay. Walaasheen Haboon Nuura magaaladeeday timid, marti kama aha.
Shalay waxaa lahayd ma lihin cadow Xamar ka daran. Maantana adigoo maskiin ah, hoos fiirinaya, xishoonaya oo dhuudhuumanaya Xamar kusoo laabatay.
Fanaanadan waxaa la yidhahdaa Haboon Nuura, waa fanaanad ka soo jeeda magaalada Hargeysa, waa reer Somaliland. Saakay waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, inkastoo dadka qaar ay ku dhegan yihiin oo la haysta. Waxaa loogu dhegan yahay oo lagu haystaa maalin dhexdaas ah ayay Xamar hees ku soo karbaashtay oo ay leedahay sidaan.
Xaasidkaaga tiri ka gurderiskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran.
Nabsi weligaa ha gelin adiga. Ugu dambeyntii Xamar way usoo baahatay, saaka way imaaday, waxaana loo soo dhoweeyey si aan inaba caadi ahayn, ilaa ay tidhaahdo reer Xamarku waa dad gob ah.
Afaafka xeebta Liido. Haboon Nuura, ku soo dhowow caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad baad noo mahadsan tahay. Oo salaamaya dhammaan inta kugu xidhan oo dhan. Waa markii koowaad in Muqdisho imaado, si qurux badan la ii soo dhoweeyo, dhul nabadi taallo, dad gubi joogaan, maasha Allah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin malle inta halkaa idinku timid ood adigu ka koogta walaalo.
Horta Habboonay, soo dhawow. Reer Xamarku waa dad gob ah. Magaalada Muqdishona waa magaalo ee tuulo ma ahan. Tuulooyinka markii aad la kaftantid oo hadal kaftan ah dhaadid waa la xanaaqaa, laakiin Xamar wax kastoo aad ku samaysid ma xanaaqayso. Dadka joogana waa dad gob gobdhashi ah. Reer Xamarow, maxaa ka leedihiin Haboon Nuura? Haboon Nuura maxaad leedihiin? Taas marka laga soo tago, Haboon Nuura waxaa madaxa soo saartay, waxaa ka mas-uul noqday hobolka weyn ama fanaanka weyn ee Marwaan Yare. Markii uu keenaya magaalada Muqdisho, hadal sarbeeb ah ayuu reer Xamarka ku tuuray.
Waxaana idiin wadaas reer Muqdisho, reer Xamar baa la lahaa horta. Marka meelahaas la joogo, mogtahay, odayaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhoweeya. Meelaha waxaad ugu soo qoraysaan iga joojiye bas waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Habeenka 13-ka, habeenkii 14-ka soo gelayso, hadduu Ilaah yidhaahdo, inta ku xira taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa maamooyinka wakhtiga noo soo huray ee halkaa noo soo istaagay ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka naga warhaya. Aad iyo aad baad hooyo u mahadsantihiin. Dhallinyarada iyo dhammaan inta halka noogu timiday oo dhanba aad baan ugu mahad celinayaa. De waxaan leeyahay Muqdisho waa guri gobonimo, insha Allah.
Maasha Allah, Marwaan Yare wuxuu difaacanayaa gabadhiisa, qoftiisa ayuu difaacanayaa. Wuxuu leeyahay gabadha waxa inku samaysay waxay in tahay ka weyn, yacni gabadha waa dumaashidiin oo kale. Commentigaa loogu daatay, commentiga ayaa loogu daatay. Midka u horrey wuxuu yidhi: "Waxaas ha nagu sabsabanin, gabadhan iyo inta heesta la qaadayba xukunkooda waa dil." Waa mid reer Xamar ah. Wuxuu taagan yahay waxaas ha nagu sabsabanina, waxaas nama galaayaan, gabadhan iyo inta heesta la qaadayba xukunkooda waa dil ayuu taagan yahay. Gabar reer Somaliland ah ayaa soo booday ayadana, waxay tiri: "Ama dila ama daaya, gabadhaas waa dumaashadiin." Hadal bay hoos naga siisay, qac waa dhaaftay taas.
Alfanaan Marwaan Yare weelko magaalada Muqdisho, sida uu sheegay, 13-ka ayuu show ku dhigi doonaa. Si heer sare ayaa magaalada Muqdisho maanta loogu soo dhoweeyey. Dhallinyaradii uga firfircooneed ayaana soo dhoweysay, laakiin waxaa xusid mudan qofka garabka ka taagan waxaa la yidhaha Haboon Nuuro. Waa fanaanad ka soo jeeda Somaliland, waxayna ka mid ahayd, sida aad arkaysaan muuqaalkan, waa gabadhan, waxay ka mid ahayd dadkii soo qaaday heestii ahayd "Cadow Xamar ka daran ma lihin". Maantana waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho oy filaysaa inay show uga qayb gasho. Marka heer Muqdisho waa dad qalbi xaaran, laakiin heer Muqdisho waxaa looga baahan yahay ficil. Marwaan Yarena waxaan leenahay fanaan aan jecelnaa tahay, soo dhowow, showgaagana waa shidaynaa, laakiin inta Haboon Nuura garabkaaga taagan tahay, annagu heer Muqdisho haddaan nahay iyo inta lamidkaaba ma cunsanin, waa cunsuriyad. Waxa waaye qof kastoo Somaliland joogana waxaan leeyahay Muqdisho waa lama huraankii, qof kastana waa imaahay sida Haboon Nuure.
Hadallada aad dhehayso ka fiirso. Fanaaniinta intii kale heestaas ka mid aheedna Muqdisho ayaan ku sugaynaa. Reer Muqdishona waxaan leeyahay ficil isu yeela. Dadkii shalay heestii waxa waa idin garbaashaya Amxaara nooga kiiroon lahay ayaad maanta Muqdisho kusoo dhaweeyeysaan. Xitaa Marwaanyara waa la socda gabadhan reer Muqdisho inaysan ku qanacsanayn. Caddaynteera waxa u ah hadalladan ayuu.
Gabadha waxaa dadkii baa ka weyn.
Muuqaalkan wuxuu quseeyay qof kastoo ciyaal Xamara, kuna sheergaray kuna dhe fanaaniintii shala lahay cadow Xamar ka dirin melihin ayaa maanta magaaladii Muqdisho dhex taagan.
Gabadhaasna aniga martinoo tahay. Gabadhaas madaxa asaaran ciyaar Xamar cuqdad ma yaqaana hore. Asalaamu calaykum dhalinyaro, waan islaamay. Islaamka bacdi horta waxaa halkan ugu mahad celinaya dhalinyarada quruxda badan, dhalinyarada waqtigooda juhdigooda maanta soo geliyey si ay u soo dhaweeyeen fanaankeena Marwaan Yare. Mideeda kale, dad badanoo waxaa arkay fiidiyoga markaa soo gudbiyey dhan commentiga Habboon ku dhegan oo dhahaya qababac shalayna caysay, maxasuus ma liidiin miyaa? Warniyo shalay shalay ahayd, maantana maanta waa, ma fahanteen? Gabadhaasna aniga martinoo tahay. Gabadhaas madaxa asaaran ciyaar Xamar cuqdad ma yaqaana horaa loo dhaa, ma fahanteen? Laakiin waxaa soo ogaaday dad commentiga waxaa kusoo qoraya oo dhahaya shalayna caysay, ciyaar Xamar xasuus ma liidiin miyaa? Kuwaas ciyaal Xamar maahan, ciyaal gobol waa, ma fahanteen? Gabadhaasna boqorad waaye, ninkaasna boqor waaye. Magaalada Muqdishona labadooda cid ka xigta ma leh. Meesha ay ku dhalatay iyo meesha hadda ay timidna same, ma fahanteen? Ciyaal Xamar oo adinka marti idiin tahay, habeenkaas 14-ka oo maalinta jaceylka, habeenka jaceylka ah, showgaas hala kala kiciyo, boqorkaas iyo boqoradaas madaxa la saarto.
Waa idin salaamay. Ilaa saaka fariimaha aad iisoo diraysaan waa arkay. Walaasheen Habboon Nuura magaaladeeday timid, marti kama aha, gurigeeday joogtaa. Wax walba oo hore u dhacana wax laga soo tago waaye, horaa loo soconayaa. Gabadhaasna amnigeeda waa safe, magaalada meesha ugu nabadda fiicanay joogtaa. Sharafka iyo karaamada reer Muqdisho dad qaasa ma mateli karaan, mana dulmin karaan. Wax walba hore u dhacana horaa looga soconayaa. Waa idin salaamaya insha Allah.
Xamar uqdad ma qaba. Qoftii Xamar caaysa cadow Xamar ka darmalin dhiiraysa. Waatana Xamar waa lagu soo dhaweeyey. Alla Somaliland muxuu aamaas 2 sanaan liin cabiyeed oo Ilaahay ogyaa 2 sana liinta cabtid. Wallaahi 20 sana hadda ka bacdi waa xasuusanaa. Reer Somaliland uqdad iska dhaafa. Reer Somaliland uqdada inta liiga jirta bartaas lii buuxdo 30 sano hadda wax ka hor hadda waa xasuustay 2 sana, hal sana wax ka hor hadda waa karaa lagu soo dhaweeyna Xamar.
Shalay waxaa lahayd ma lihin cadow Xamar ka daran. Maantana adigoo maskiin ah, hoos fiirinaya, xishoonaya oo dhuudhuumanaya Xamar kusoo laabatay. Waa kusoo dhaweynana anaga, xaashaa lilah, ciyaal Xamarana ana cudad ma qabno. Cudadana adiga la dhima. Waxaadna ogaanaysaa Xamar inaysan cadow kugu aheene, Xamar ee tahay hoyga ummadda Soomaaliyeed, hooyada ummadda Soomaaliyeed. Kuna soo dhawo waan ku leeyahay.
Calaykum, waan salaama dhammaan Soomaali weyn. Waxaan idin leeyahay dhalinyarada saakay juhdiga soo gelisay, wakhtiga badan kusoo bixisay soo dhoweynta walaalkeen Marwaan Yare, aad iyo aad ugu mahadsantihiin, wiilal iyo gabdho, hooyoyin dhammaan. Waxaan kaleeto arkay fiidiyo soo dhigay kommentiyada dad badan oo ugu dhegan Habboon Nuura. Habboon Nuura waa gabar maanta anaga martinoo ah, la socoto wiilkeena. Ilaahay ka sokoona wiilkeena mas-uul ka ah. Maanta shalayna cayse iyo waxay asagana dhahday iyo xasuus ma leedahay iyo waxaas intee laga tago. Maanta waa maanta, shalana waa shalay. Habboon Nuuro maanta cid waxaa waay xataa dhinaceeda fiiri karta ma lahan oo martiya noo tahay, anigaa noo soo martiday, anigaana maanta mas-uul ka ah, anaga dhanaan wada helan. Waxaan leeyahay walaalkeyga Marwaan, ku soo dhowaada adigii walaasheeda Habboon Nuuro, marna dumaashidee. Aad iyo aad amaadsantihiin. Ciyaal Xamar inay shitaan waa ogtihiin. Ciyaal Xamar waxaa la dhihi jiray ciyaal Xamar muqdad ma yaqaanaan. Dadka hadda kommentiyada soo qorayaanna waa la fahmay, waa ciyaal gobol. Ciyaal goboloo foodooda naga daaya. Insha Allah waxay noo balan habeenka showga Marwaan Yare.